نعم.
20 20 10.
نعم.
Lacagta aan soo dhiibtay $50 ninkaan siinay. Adcuu lahu Um Yunis.
الله يا رب يا أم يونس، اللهم فرج همك وهم أطفالك وهم أسرتك جميعا يا الله، يا رب يا حنان يا منان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha naga daawanayo Durdur Media, maanta waxaa noola jooga walaalkeena Suuri ah. Maanta magaalada ee Muqdisho caadi ma ahayn, xaalad iska jirtay, saasay tahay oo maaragtay anagoo iska socon oo xafiiska imaanay ayaa ninkaanu ma saa ku hor imaaday oo xaalad ku dhegan oo maaragtay ayaan la kulmnay. Maasha Allah, intaa imaanin maamo oo lagu magacaabo Yunis ayaa waxaa noo soo dhigtay lacag oo maaragtay oo $200 ah ay soo dhiibtay. Waxay dhahday afar qof oo Suuriyaan hala siiyo. Maanta anaga shaqamaba ku talagelin maadaama magaalka isqastay, laakiin ninkan ayaa aragnay asigana oo ciyaalkiisa iyo maaragtay oo saddexaas inuu leeyahay noo sheegay xaaladiisa xaal ay tahay oo ciyaal ay ka xanuunsan yihiin, asiga hataa uu xanuunsan yahay oo dhibaato haysato. Marka waxaa ku wareejinaynaa qeybihii maamadii oo lacag noo soo dhiibtay, afar qof hala siiya dhahday. Afarta qof mid ka mid ah siinaa $50 asiga macnaha u aragnay.
نعم.
20 20 10.
نعم. نعم.
كم عندك؟
50 دولار.
50 دولار.
نعم.
50 دولار إن شاء الله. واحدة من الصوماليين يعيشون في الخارج عندهم حاجة، أدعي لهم إن شاء الله. الله يقبل.
اللهم فرج همها يا رب.
آمين يا رب.
اللهم ارزقها من حيث لا تحتسب يا رب.
يا رب.
اللهم يا رب كل من ساعدنا بارك الله فيه يا أخوان. أنا من سوريا، من بلاد الشام.
صح.
أحتاج عملية جراحية.
عملية يعني كان operation caloosha lagu sameeyey.
وأنا لدي أربع نساء، ثلاثة نساء في سوريا، متزوج ثلاثة نساء، ولدي سبعة أطفال وستة في سوريا، وهذا الطفل معي فقط. أنا يا أخوان، قال الرسول عليه الصلاة والسلام: إذا أخذتم أربعة فاعتدلوا، إذا أخذتم أكثر من وحدة اعتدلوا. ولكن أخي أنا ليس أقدر أن آكل أنا، يعني كيف أنا أطعم هذا الأطفال والأسرة اللي في سوريا؟ ولكن أطلب من الله ومنكم المساعدة، أجركم على الله. قال الرسول عليه الصلاة والسلام: المسلم أخو المسلم. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ninkan wuxuu dhahay saddex xaasaa leeyahay oo maaragtay oo Suuriya ii joogo iyo toddoba caruura leeyahay. Toddobadii caruur naagihii aan haysto inaan u caadil falo, anna wax ma hayo, intaa jooga waxna ma haysto, waxaa rabaa in lay caawiyo. Walaalaha meel walba naga daawanaysaan, adduunyada wax walbaa la iska arkaa. Dadkan Suuriyaanka ah maaragtay waddanka hadda joogo dad iska dhibaataysan waaye. Dhibka inkastoo Soomaalida ku wada jiro, laakiin ayagana khaasatan markay waddanka soo tagaan sidoo kale ayagana dad iska dhibaataysan yihiin. Wax alla waxaa awoodid, ninkan walaalka ah lambarkaan oo wataa, ugu soo rid, ha yaraata ha badnaado, ugu soo rid lambarkaan oo wataa. Lacagta aan soo dhiibtay $50 ninkaan siinay. Adcuu lahu Um Yunis.
الله يا رب يا أم يونس، اللهم فرج همك وهم أطفالك وهم أسرتك جميعا يا الله، يا رب يا حنان يا منان. اللهم تقبل منا دعاءها وصيامها وقعودها وسجودها يا رب، واسكنها في جنات نعيمك يا رب في يوم القيامة. واللهم ارزقها من حيث لا تحتسب، هم وكل من يساعدنا. ونحن نشكر هذا الأخ الذي يساعدنا في إجراء يعني التصوير الآن، صورني جزاه الله خيرا لكي يعني يساعدونني في إخواننا في الخارج. بارك الله فيكم يا أخوان. أنا أتيت إلى هنا الصومال ولكن رأيت
Walaalkiina saa aragteen xaaladoo sheegtay oo dhiboona haystaa. Wax alla waxa u awoodin ku kaalmay insha Allahu tacaala. Um Yunis $50 ninkaana siinay. Ilaahay sadaqada Allah ka aqbalo.
الله يفرج
Ilaahay meeshaa kasoo bixisay gacan oo ammaana u dhiibatay, Ilaahay xaggiisa waxa u dhiibatay. Ilaahay sadaqadaada adduunya aakhira kugu naxariista insha Allahu tacaala. Waan salaamantihiin, sharta Allah lagu wada xijaabo.
Bulshadii Banaadir ku nooleed dhibka ay ku qabeen electronic maanta waa ay tii ka baxeen oo Hiigsi Online loo furo.
Ah alla, taleefankani waa kii saddexaad ee iga xumaada.
Miyaadan ogeyn in aad iibsi karto taleefon nuucii u dambeeyey oo weliba aad ku helayso habka online-ka ah, adigoo weliba barta Facebooka ku qorayo Hiigsi Online?
Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah Hiigsi Online.
iPhone, Samsung Galaxy, Samsung A10s, Itel ayaad ka helaysaa.
Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.